Waxa dhacay doorasho ay Soomaalida aad ula yaabtay qaabka u dhacday, oo qaabkii hore la filayay qaab ka duwan ay noqotay. Markii loo fiiriyo doorashadii, waxaan ka baranay tan wax la yidhaha malxiis, laakiin ayadu waxa ay noqotay doorashada keliya oo la isdhihi karo xalay waa doorashadii ugu wanaagsaneeday Soomaaliya markii loo fiiriyo, maadaama tartan ay ku timiday, saacado badan ay qaadatay, saacadaha ay qaadatay ay ku dhowdahay ku dhowaad 8 saacadood ay qaadatay. Saa darteeda waxaan leeyahay Galmudug waxay noqotay Mudug weliba meeshii ugu wanaagsaneed oo ka soo baxay xildhibaan Qaali Shire Cali ay noqonayso xildhibaankii aan is leeyahay waa xildhibaankii ku soo baxay si sax.
Haddii cadaalad shay walba loogu talagalo oo laga run sheego oy dadku ugu talagalaan inay cadaalad shaqadooda ku dhammeyn, waxay u noqon kartaa kuwa soo socday tusaale u tahay. Waa aadaan u soo dhoweynayaa sidaa noocaasa in wax u dhacaan, lagana qabto boobkii iyo barnaamijkii meesha laga lahayo u dhicisoobi.
Kursi muxuu ahaa oo muhiim oo dhexyaal ahaa kursigaasayto oo la soo doortayna aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Marka kuwa kaleoo soo socda oo dhexyaalka sida hadda Gaalkacyo oo kale muxuu ahaayey doorashada ka dhici doonto oo la sugayo iyadana maaragtay aad iyo aad. Laakiin waxaa shalay dhacay oon aad iyo aad uga xumaanay in xildhibaanadii dadkii muhiimka ahaa oo maaragtay waxgalka ahaa in madaarka eraboorka laga celiyo oo xildhibaannimadii loo diido, sida Shariif Xasan in loo diido. Aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay. Taana maaragtay wuxuu istaahila ma ahayn. Waa raggii oo soo yacni dhisay Koonfur Galbeed ayuu ka mid ahaa. Marka mustaqbalka waxaan u rajaynayaa doorashada habkay ku socoto waa hab fiican, laakiin dhanka kalena waxaad mooddaa inay isdiidayso, macnaha ay ka gaabinayso oo qolo walba maaragtay cidday jecel yihiin iyaga maaragtay inay keensadaan rabaan. Taana maaragtay ma fiicno, waa laga fiican yahay. Marka doorashada waxaa fiican doorasho daha furan loo tartamo oo si dadkay maaragtay iyaga dhanba maaragtay ay ugu farxaan.
Waxaa wanaagsaneed in qof walbaba mas'uuliyadda la saaray inuu ka soo baxo cadaalad asagoo tiigsanaya. Marka waxaa moodaa meelihii awood u lahaa in doorasho ay ka dhacdo awooddii in ayaga ay maroorsadeen. Waxaad moodaa ku tagrifal. Ma la dhihi karo horta waxaad sheegaysaan doorasho la dhihi karo, waxaa la dhihi karaa xulasha horta. Kee ii roon oo berri ii soo baxayo oo ii samayn kara, maxaan ku idhaahdaa, codkayga meesha aan rabo siin karo. Awooddiina maamul goboleedyada iskugu timid. Marka ma filaayo marka jid toosan inay arrintii ku socotay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax ummadda khayr u leh inuu Ilaahay waafajiyo. Ummaddan wixii khayr ugu jiro inuu ka shaqeeyo iyo wanaag iyo beri sumcaddiisa siday u soo noqon lahayd inuu ka shaqeeyo. Marka xisaabaa meeshaan jirayso. Waxaan leeyahay muxuu qabtay hebel, maxay qabteen, maxay sameeyeen. Marka haddii ay dhacdo in maxaan ku idhaahdaa insaan ay ku socoto, taariikh xumo ayaa ka soo raaci doonta dadka hawsha gacanta ku jooga jiraan.